Fashilku ha kuu soo hormaro. Niyadda ku hay taas, waxba gadaal ha u dhiganin. Aad iyo aad ayaa waxaan rabaa inaad u ogaatid, haddaadan fashilmin ama aadan kufin, nin ama gabadh wax samaysa ma tihid. Yaa kufa? Yaa la yidhaahdaa waa qaldanta? Qofkii wax sameeya keliya. Kan kale khalaas inuu fiican yahay ma aha, waa laga aamusan yahay, because feedback lama siini karo, waayo wax uu sameeyey ma jirto. Maadaama aan laga maarmin kufkufka noloshu, aad waxaa u fiican kufkufka inuu kuu soo hormaro oo haddaba uu kuu bilowdo 20 jirkaaga, 25 jirkaaga, 18 jirkaaga, 17 jirkaaga, inuu kuu soo hormaro oo lagula yaabo oo la yidhahdo ruuxan muxuu ahaa niyo qariska tuurka ah, inta ka dhac, inta ka dhac, samee 100 qalad. Mid ogow, qof waliba qofka uu ka kufkuf badan yahay oo ka qalad badan yahay marka hore, guushii way u soo degdegtaa. Waayo waxaad u fikirtaa keliya, kulamaa aad samaysid qaladaad badan, kulamaa aad u sii dhowaatid guushaada. It's that simple, wax fudud weeye. Si aad u guulaysatidna waxaad u baahan tahay inaad samaysid wax aadan weli samaynin, ama aad u samaysid wax hadda aad samaynaysid si ka duwan sida hadda aad u samaysid, sababtoo ah hadda waxa aad samaysid iyo marxaladda aad ku jirtid waa waxa ku dhigay meesha hadda aad joogtid. Ma taasaa rabtaa inaad kusii jirtid, mise iyadaa rabtaa inaad wax ka bedeshid? Haddii aad wax ka bedelaysid, waa inaad samaysaa waxa aad samaynaysid wax ka duwan, ama ugu yaraan sida hadda aad wax u samaysid si ka duwan oo ka fiican inaad u samaysid. Tusaale ahaan, waad cibaadaystaa, salaadaad dukataa, xumihii aad iska reebi laada, 24 sac mobilekaadaad ku mashquulsan tahay, balaayo baasaa kugu jirta, filimadii xuxumaad fiirsanaysaa, meel lagaa geeyaad laada, waad iscelin laadahay. Haye, salaadna waad dukataa, masaajidkaad aadaa, nin fiicanaad isku tirinaysaa. Maxaa kaa qaldan marka? Cibaadada inaad ka tagtid ood meel kale aadid uma baahnide, waxaad isweydiinaysaa, niyow salaada waxbay xumaantii dadka ka celisaabaa la yidhi, anigu maxay iiga celin laadahay? Isweydii, armay dhammaystirnayn, ama istijada ku dheeshaa, weysadaadu amay eber tahayba, ama dee salaada iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii amaadan kulansanayn. Isweydii. Waxaa suuragal ah sidaad u dukatid si aan ahayn inaad u dukatid inaad u baahan tahay. Amaba haddaan tusaale kale ku siiyo, horumar waad gaari leedahay, duruufta kugu hareeraysan oo dhan ayaa si kale ah, adigii wax kasta waad isku dayday, waad fikiri leedahay. Isweydii, saaxiibadaada fiiri, xaafadda aad degan tahay fiiri, kuwa 24 sac waqtiga aad la qaadatid fiiri, dad noocee waa? Wax horumare ma ku jiraan? Ma ka mid yihiin? Ma ku jiraan dad meeshaad u socotid sii jooga, ama dad kugu caawinaya ma ku jiraan, mise kulligood waa sida hadda aad tahay ama adiga dadkaa hooseeya? Haddii ay caynkaa yihiin, waa inaad ka wareegtaa. Get out of the comfort zone. Waa inaad ka baxdaa comfort zonekaas, ka fogaataa iyada, abuurataa asxaab kale, ku biirtaa team kale. Somaada garan? Guushu marku waxa ay u baahan tahay kufkuf. Kufkufkuna wuxuu ku fiican yahay inuu kuu soo hormaro. Haddaad kuftid, ma aadan fashilmin. Qof aanan kufin wax ma barto. Xafiiska wey dhalinyarada ila joogta, ila shaqaysa iyo dadkaan aad ku jeclahay waxa weeye, mataqaan, qof mar alla markuu shaqada bilaabo soo galaba derbigan ku dhaco, bum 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 bum, 10 qalad sameeyo. Instruction baan siinayaa, shan jeer buu qaldayaa. Intuu isku qoslo ayaan rabaa inuu u noqdo oo uu yidhaahdo, "Sorry, haddaan isku dayaya." Haddana bum, 50% uu soo saxayaa. Haddana wuu imaanayaa, bum, 70%, haddana 80%. Marka afaraad, marka shanaad, 100% hadduu saxo, ninkaas isaga ah ama gabadhaas guul ayay la hoyatay. Aniga maamul ahaana qofkaas maxaan aaminayaa inuu yahay nolosha qofkay u baahan tahay waa qofkaas. Nolosha uma baahna qof jabaya oo hamigiisa isla markiiba iska dhahay, uma baahna. Qof waxay u baahan tahay durbo muxuu ahaa intuu hadduu caroodana iscelinaya, feedbacka la siinayana si positive la u qaato. Kuf hadda weli waxaan kuu sheegaya, haddaad kufaysidna gadaal gadaal ha u kufin, adoo horhor u socdo kuf, bum, saa u dhacad waa la yidhahda.